Ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, dhammaan hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, dhammaan waalidiinta ama haweenka ka soo qayb galay madashan maanta aynu ku sugannahay. Waxaa sharaf weynii ah inaynu maanta iba furayno xafladda 16-ka cisho ee tacadiga ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo hablahaba. Maalintan oo kale adduun weynaha oo dhan waxaa looga asteeyey 25-ka Nofembar inay noqoto maalin loo iba furayo ama la bilaabayo 16 cisho oo la wacyigelinayo dadkeena nugul. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u xil saaran tahay inay koobto, ilaaliso baahiyaha dadka nugul. 16-ka cisho oo maanta 25-ka August ka bilaabmaya, aynu soo xidhi doonana haddii Ilaahay yidhaahdo 16-ka Disembar. 16-ka cisho inaguma fillo, wayarto, waynu ognahay, laakiin waa ayaamo gaar ah oo aynu u astaynay inay noqdaan 16 cisho oo dadkeenna si deeply aynu wax ugu sheegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaa la isla qaatay inay noqoto tiknolojiyadii aaladda casrigii inay ka qayb qaadato tacadiyada hablaheenna ku dhaca. Runtii taasi waa maragmadoon oo sida ay inoogu badatay aaladda casrigaa ayaad ka garanaysaa tacadiyadeedii. Wax kastoo bataa tacadi iyo dhibaato inuu leeyahay halkaasaad ka garanaysaa. Aniguse waxaan qabaa labada qof ka tacadiga loo geysanaya iyo ka geysanayaba innagaa dhalay, innagaa u waalida. Dhibaatadanna waalidkay ka imanaysaa xaqiiqdii. Aabbaha iyo hooyadu haddii aanay carruurtooda la saaxiibayn, la fadhiisanayn, inankan aynu arkayna tacadigan samaynaya dee kumuu dhalan, waxaanoo Ilaahay kumuu abuurin, laakiin waa wax markuu bannaanka u baxay saaxiib xunna uu yeeshay, uu bartay weeyaan. Marka waxaan leeyahay waalidku ha la saaxiibaan inankiiyo inantaba, oo weliba khaas ahaan inanteeda ha la saaxiibto si wax kasta oo ka hor yimaada ay ugu sheegto. Haddiise ay kala baqato oo maanta wixii bannaankaa kaga soo dhacay ama hadal lagu yidhi oon weli ficil yeelanin aanay hooyadeed kula dhici karaynin, oonay odhan karaynin "Hooyo, maanta ninbaa sidaa iyo sidaa igu yidhi," dee waxa weeye berri markay dhacdo wax ka qabasho ma laha. Marka waxaan leeyahay hooyo weliba ha la saaxiibta ilmaheeda, ha la saaxiibta inanteeda. Waa adigana waxaad u iibisay aalad wax walba ay ka helayso oo aanay u baahnaynba cid wax u sheegta. Meel walba way taabanaysaa, waxbay ku qoraysaa, isla immediately waxa u soo baxaya jawaabtii halkii ay doonaysay. Marka haddii aynu u fududayno inagu aynu waali ilmihii inagoo waalida u iibinay aaladii tiknolojiyadda ahayd ama aynu u iibinay moobilo, kombyutaro, dee la saaxiib oo waxaan inuu dhibaato leeyahay, inuu faa'iido leeyahay labadaba bar. Waad aragteen aaladuhu way sii kala casrisan oo marbaa waxaa la wadan jiray moobil yaroo dan ka hadala, markii labaad Samsung yaroo daciif ah oo aan horay u marin, inkastoo Samsungyada qaarba dee heer yihiin. Hadda waxaynu maraynaa barnaamij la yidhaahdo AI oo wax walba, every word aad weydiiso kaaga jawaabaya. Waynu dhaafnay wixii sawir lagu qaadi jiray, waynu dhaafnay wixii la eegi jiray, laakiin kelmad walba oo aad weydiiso, haddaad imaka aniga magacayga weydiiso, si fiican buu kuugu sheegayaa. Waana calaamaad shaydaano adoon garanaynin, adigu aanad garanayn waxyaabo badan ayuu kuu fududaynayaa. Marka waxaan ku boorinayaa anigu waalidiinta dhammaantood inay awlaaddooda la saaxiibaan oo ay awlaaddooda la fadhiistaan, inan iyo inanba, inankana ay u sheegaan haddii waddo khaldan maro ceebtaas inay waalidkii kusoo noqonayso, aakhriyo adduunbana aanay u wanaagsanayn. Tacaddi marka la yidhaahdo, tacadigu maaha ficil xun oo la sameeyo keliya. Waxa weeyaan sida hablihii imaka saxaafaddu ka dhawaajiyeen, miidiyaha kaba soo qaad, qof baaba maanta halkan ka hadlay, isla markiiba dadaad yaabayso ood odhanayso "Ma shayaadiin baa dadkani? Islaantani maxay qabanaysaa? Islaantani may ka fadhiisata ummadda?" Maxaan ku idhaahdaa, qofkan yaa gurigiisii ka soo saaray? Waxyaabo dee aanad la yaabaysa adigu, because kuma garanayo adigu cidaad tay, kuma garanayo meelaad ka timi, ma garanayo, laakiin aflagaadadaada si deg dega ayuu uga jawaabayaa. Marka taasi way jirtaa. Waxaa ka mid ah gudniinkaa ka mid ah oo in badan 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 aynu ka hadlaynay, laakiin haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, wasaaraddu maanta ay ku hawl jirto inay qabato oy soo fududayso xeerkii kufsiga ay ka soo saarto golaha guurtida oo maanta uu horyaallo. Kaa haddaynu helo xeerar badan oo kale oo ku astaysan tacadiyadan loo geysanaya hablaha dhallinyarada ah, haweenka iyo carruurteennaba.
Wasaarad baanu joognaa, waxaa lagu keenayaa ilmo yar oo tacadi ku dhacay. Ilmahaa yari muxuu geystay? Waxba muu geysan, laakiin waa qadar Ilaahay baan qabaa. Waxaan leeyahay mar walba aynu ka feejignaano oo aynu carruurteenna waxbarno. Waxbariddu ma aha tii maadiga ahayd ama tii diiniga ahayd, laakiin waa aqoontii waalidnimo, waa aqoontii khibraddii adigu aad lahayd eed isku soo barbaarteed intaa kusoo joogtay. Waa inaad carruurtaadii ka dhaadhicisaa, waa inaad bartaa waxani waxa khalad uu leeyahay, waxa uu sax leeyahay. Barnaamijkan maanta si qiimo badan baynu uga hadalnay oo si fiican loo soo bandhigay, hadday riwaayad tahay, hadday madadaalo kale tahay, hadday tahay hablihii local NGOska ka hadlayay, internationalkaba, si qiimo badan baynu usoo bandhignay. Annaguna ka wasaarad ahaan, maadaama aanu samaynay Nasteexa platform, waa barnaamij idiin furan wakhti walba oo aad ka soo hadli karaysaan. Cidda dhibaatadu ku dhacdo, hadday dhiirigelin tahay la dhiirigelinayo, la odhanayo waxaa waad ka badbaadaysaaye noo kaalay, waxaa waa lagaa dabiibi karaa, ama tacadigaasa igu soo socda, wax walba oo aad ka baqata ama dhibaato kugu keena, waxaa kuu jooga social workers qiimo badan oo ka soo shaqeeya kuuna shaqaynaya mar walba, haddii aad tahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, hablihiisii, haweenkiisii iyo dhammaan cid kastoo tacadi ku dhacay. Ha la baqina oo ha la fadhiisanina. Waxa ina dilay ee adduunka inaga reebay waxa weeyaan inantii waxbaa ku dhacaya, way la aamusaysaa, waalidkii way kala baqanaysaa, iyadii way aamusaysaa. Wixii markaa wuxuu noqonayaa cawaaqib xum inuu keeno, waqti horena laga gaari kari lahaa. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijkan Nasteexa wuu idiin furan yahay, waa barnaamij mar walba aad heli karaysaan, habla idiin gacan furan, idin asturaya ceebihiinna, mar walba idinla shaqaynaya ayaa diyaar idinku ah. Wasaaradduna wax alaaliya wixii aad qaban kari weydaan diyaar baanu idinla nahay. Anigoo idinkula hadlaya afkii waalidka, idinkula hadlaya afkii wasiirka, waxaan idin leeyahay gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Qof kasta oo dhiirigelin iiga baahan, qof kasta oo wasaaradda uga baahan in wax loo sheego, dhibaato ku dhacday wax lagala qabto, intaba diyaar baanu nahay baan idin leeyahay. So waxaana idinku soo gebagabaynayaa 16-kaa cisho, waa 16 cisho inoo socda, in ka badan oo kalena waynu isaga imanaynaa, waynu ka arrinsanaynaa. Intani waa intii adduunyadu u astaysay, laakiin maalin walba iyo habeen walba inaynu isdhiiri gelinno innaga inoo taallaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta miidiyaha igala socon doontaba, waxaan leeyahay waa hawl inoo taalla, ha aamusina oo ha la fadhiisanina. Ficilka aad samaysaa wuxuu ka wanaagsan yahay adoo dhibaatadii kugu dhacday la aamusa. Sheeg oo ka hadal, annaguna dawadii baanu kula doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.